Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa active inoo ah casharadii aan ku qaadanay luqadda Ingiliishka, iyadoo casharo badan inoo socdaan. Marka waxaan sii maraynaa cashirka 11aad, page 33. Marka cashirkaan qaadan doonaa, waana sii socon doonaa. Cashirka ciwaankiisa waxaa weeye "One good turn deserve another". One good turn, chance markuu soo maray, deserve another, wuxuu u qalmaa mar kale inuu kusoo maro. One good turn, turnta tii leexashada ma aha, waa markaan chance ahaan bay ugu jirtaa. One good turn, chance fiican oo markuu soo maray, deserve another, wuxuu u qalmaa mar kale inuu kusoo maro. Waa gabay camal ay u qoran tahay. Okay, waa iska hubinaysaan. One good turn deserve another. Marka I was having a dinner at a restaurant, markaan ka casheynayay maqaaxi, when, markaas, goortaas, Harry Steele ninka la yidhaahdo, came in, waa uu soo galay. Harry ninka la yidhaahdo worked, wuxuu ka shaqeyn jiray, in a lawyer's office, xafiis looyarada ama garyaqaanada, years ago, sanadihii lasoo dhaafay. But he's now, laakiin hadda, working, wuxuu ka shaqeeyaa, at a bank, banki ayuu ka shaqeeyaa. He gets a good salary, wuxuuna qaataa mishaar aad u fiican. Gets marka waxay ugu jirtaa jumladda ayaa loo eegayaa. A good salary, wuxuu qaataa mishaar fiican. But, laakiin, he always, mar walba, borrow money from his friends. Borrows money, wuxuu ka amaadaa, borrows, wuxuu amaadaa, money, lacag, from his friends, asxaabtiisa ayuu ka amaadaa, and never pays it back, dibna uguma celiyo. Harry saw me, Harry wuu i arkay, and came, waana u i yimi, and sat, wuxuu fadhiistay, at the same table, miiskii iyo kursigii aan fadhiyay dhinaciisa ayuu soo fadhiistay, ama miiskii aan fadhiyay ayuu soo fadhiistay. He has never borrowed, weligiis, he has, asiga, never borrowed, weligii igama uu amaahin, igama maahan ama igama deynsan, money, lacag, from me, aniga. While, inkastoo, he was eating, markii aan cunayay, I asked him, ayaan weydiiyey, to lend me, inuu i amaahiyo, £2 ama $2 ama £2, taa doontid ba ku habboon baa dhigaysaa, buugga kala soconaysaa. To my surprise, la yaabkaygii, he give me, waa uu siiyey, the money, lacagtii, immediately, markiiba. I have never borrowed, I have, aniga, never borrowed, marna, I have never borrowed any money, wuxuu igu yidhi, from Harry said, Harry ayaa igu yidhi. So, sidaa darteed, weligaa lacag igama aada qaadan ama igama aada maahan. Sidaa darteed markaa said, waxaa yidhi Harry, so, sidaa darteed, now, hadda, can you, adiga, can pay, waad bixin doontaa, from my dinner, cashadii. Marka cashirka muxuu ahaa? One good turn, one good turn, chance markuu soo maray, deserve another ayaa halkan ka soo baxay. Wuxuu yidhi I have never borrowed, weligay kama amaahan, any money, wax lacaga, from you, adiga. Harry ayaa lagu yidhi. Harry said, Harry ayaa saa yidhi. So, sidaa darteed, now, hadda, you can pay, waad bixin doontaa, for my dinner, cashadaydii. Marka aan kusoo celiyo: one good turn, one good turn deserve another. Chance markuu soo maray wuxuu u qalmaa ama ulig u fiican inuu mar kale kusoo maro. One good turn, chance markuu soo maray, deserve another, wuxuu ku fiican yahay mar kale inuu kusoo mara, ama waxa uu u qalmaa mar kale inuu ku yimaado. I was having a dinner at the restaurant. I having, marka waxaan ku baran doonaa present continuous tense buu u badan yahay cashirka. I was having dinner at a restaurant, markii aan ka cashaynayay maqaaxi, when, markaas, Harry Steele come in, Harry Steele waa uu soo galay. Harry worked, Harry wuxuu ka shaqayn jiray, in a lawyer office, xafiis garyaqaanka ah, years ago, sanadihiina soo dhaafay. But, laakiin, he's now, hadda, working, wuxuu ka shaqeeyaa, at bank, banki ayuu ka shaqeeyaa. He gets, wuxuu qaataa, good salary, mishaar fiican ama salary fiican. But, laakiin, he always, isiga mar walba, borrows money, wuxuu ka amaahdaa, borrows money, wuxuu ka amaahdaa, borrows money, lacag buu amaahdaa, from his friends, asxaabtiisa ayuu ka amaahdaa, and never pays, Dibna uma bixiyo, it back, lacagta dibna uguma celiyo. And never pays, mana bixiyo, it, lacagta, back, dib uma bixiyo. Harry saw, Harry markuu i arkay, me, aniga. Harry saw me, markuu aniga i arkay Harry, and came, waa uu ii yimi, and sat, waana u fadhiistay, at the same table, miiskii aan fadhiyay. He has never borrowed, weligii igama amaahan, money, lacag, from me, aniga. While, hagaag, he was eating, markii aan cunayay, I asked, ayaan weydiiyey, the money, lacag maya. I asked, ayaan weydiiyey, him, asiga, to lend me, inuu i amaahiyo, £2. To my surprise, layaabkaygii he gave me, waa uu siiyey, the money, lacagtii, immediately, markiiba. I have never borrowed, I have never borrowed, weligay kamaan amaahan, any money, wax lacaga, from you, adiga, ayaan ku yidhi. Harry said, Harry ayaa saa igu yidhi. So, sidaa darteed, now, hadda, you can pay, waxaad bixin doontaa, for my dinner, cashadeydii. Marka waxaan u imaanaynaa comprehension précis composition. Idinka ayaa curintaa samayn doona. Comprehension précis and composition horey aa soo aragteen, waana ka shaqayn doontaan. Waa comprehension précis, waxa weye soo ururintaa soo ururinaysaan, and composition oo curis aa ka dhigataan. Su-aalaha idinkaa samayn doona. Marka aan key structure-ka oo aan wax yar kasoo qaadanay. Marka maanta key structure-keena wuxuu ku yimi reviews, dib u eegis inaad ku samayso key structure ee casharadii aad soo qaadatay. Now, often and always baa arki doonaa. What happened, waxaa dhacay. What has happened, maxaa dhacay baanu arki doonaa, oo ah key structure-keena. Maanta cashir kuma qorna oo wax ku qoran grammarkana ma jiro. Now, hadda, often, badanaa, and always, mar walba. Okay, good. Key structureadii hore iyo casharadii hore ayaa dib ugu noqon doontaan. Special difficultieska, I ask him to lend me £2 ayay noqonaysaa. I asked him, in anaa weydiistay, waxaan weydiiyey, him, asiga, to lend, inuu amaahiyo, me, aniga, and £2 oo kale. Study, markaa baro, the word, ereyga, order, tartiibta, in the sentence, ee jumlada ugu jiro. Marka cashirkan reviews baa samayn doontaan key structure-ka, oo waxaa ku reviews ku samayn doontaan cashiradii horey aa usoo qaadateen oo faraha badnaa baa reviews ku samayn doontaan. Marka special difficulties ayaa si fiican u eegeynaa. I asked him, marka waxaan weydiistay, to lend, inuu amaahiyo, me, aniga, £2. Marka waxay ku jirtaa chapter, waxay ku jirtaa qoys soo geli cashirka sagaal, page sagaalaad bay ku jirtaa, ayay ku jirtaa. Study, baro, the word, erayga, order, tartiibta, this sentence, jumlada ugu jiro. He wants, wuxuu doonayaa, me to ask, inuu weydiisto, you a question, su-aal inuu weydiiyo ayuu doonayaa. Frank helped Tom. Frank wuxuu caawiyey Tom ayuu caawiyey, to dig this hole. Marka she, iyada, she taught her son to read. Okay, we advise them to stay at home. They did not allow. Kuma qorna halkan. Cashirkan waxaan ka akrinayaa buugga ayaan ka akrinayaa, oo cashirada halkan ma wada qaadi karno inaan kusoo wada qorno. Marka cashirkeeni muxuu ahaa maanta? Pageka 31, pageka wuxuu ahaa 33, lesson 11, cashirka lesson 11 buu ahaa, cashirka 11aad. One good turn deserve another. One good turn, chance markuu soo maray, deserve another, wuxuu u qalmaa mar kale inuu kusoo maro. Marka cashirkeena si fiican ayaa uga bagateen. Waxaa inoo soo socda cashiro kala duwan oo aan ku qaadanayno oo aan u bedelayno Soomaali. Marka waa English practice to Somali oo ardayda loogu talagalay inay ku qaataan, si fududna uga faa'iidaystaan, ayagoo samayn doona comprehension précis-ga ku baran doona iyo composition, iyo waxay kaloo ku baran doonaan inay samayn karaan key structure-ka oo grammarka cashirka ku jira ah iyo special difficulties ayagoo arki doona. Sidaa darteed cashiradeenii way iska soo dhamaanayaan. Waa Maxamed Maxamuud Bare, Practice and Progress. Email Hotmail iyo Gmail baa nagala soo xiriiri doontaan, labadaba kaa doontaan. Sidaa darteed marka waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.